بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Barnaamijkeenii galabta iyo shacabka Geeska Africa maanta oo ay tahay bishu 1dii May 2025, maalin Khamiis ah, waxaan salaam soo dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Bacda salaan, barnaamijkeena maanta laba qaybood buu ka kooban yahay. Qeybta koowaad waxa weeye hadalkii uu ka jeediyey Boqor Buurmadow magaalada Garoowe, booqashadiisii iyo maxaabiista laisku weydaarsanayay. Hadalkaas oo duurxul iyo deelqaaf labadaba lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto waa dad walaalo ah, meelna iin gaara ma leh oo qabiil ahaan uma leh iin gaara, laakiin ama siyaasiyiinteeda ama dhaqankeeda eedda usoo jeediya ama iinta u keena. Marka horta waan ka raali gelinayaa beelaha Hawiye hadalka deelqaafka ah ee uu dusha uga tuuray Boqor Buurmadow, anigoo ah madaxweynihii shacabka Geeska Africa, guddoomiyihii siyaasadda ee qowmiyadda Direed oo dhan oo dhammaan ku wada matala shacabka Geeska Africa. Talada dalka way qaldami kartaa iyadoo madaxweyne kasta uu gacanta ku hayo. Horeba way u qaldantay. Ninka madaxda ahna dee karaamadiisa iyo sharaftiisa gaarkuu leeyahay, beelna ma matalo mar hadduu kursiga madaxweyne ku fadhiyo. Laakiin madaxweynuhu inuu qaab beeleed u howlgalo baa ceebta keenaysa iyo fashilka. Buurmadow hadalkiisii ahaa "Waxaanu dhisaynaa beelaha Daarood madaxdooda", taa wuu xaq buu leeyahay, wuu samayn karaa, wuuna saari karaa shafka abtiyadiis qaabkuu doonaba hawla dhiilgalayo. Laakiin beesha Hawiye inuu beel ahaan u duro oo uu ka dhigo khayru mas-uul aan mas-uuliyad qaran qaadi karaynin, taasaa deelqaaf ah, waana qalad taasi. Kuma raacsanin qaabka uu u dhigay eedda, laakiin dhaliisha siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee xilalka haya, ugu horeeyo Fiqi iyo madaxweynaha Soomaaliya, dhaliishooda waa la sheegi karaa inay ku fashilmeen wixii lagu aaminay iyo qarannimadii inay qabiil u bedeleen oy duulaan qabiil kusoo qaadeen Somaliland, iyagoo qaab qabiil u howlgelaya beelaha Soomaaliyeed ee xilalka kala haya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana adeegsanaya. Taas dee wax qarsoon ma aho, Fiqi baaba ku dhawaaqayba. Laakiin waxaa qalad ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, nimankii xilalka soo qabtay beelaha Hawiye oo dhan oo Soomaaliya oo dhan sumcad dhexdooda ku leh, in magacaa Xasan Sheekh fashilkiisa iyo Fiqi in iyaga lala simo oo la yidhaahdo reer hebel baa isku tihiin, taasaa qalad ah. Taa weeye ta anigu aan Buurmadow hadalkiisa aan kaga soo horjeedo, beel dhan inay wax fashilisay oo ayna rabin qarannimo Soomaaliyeed in laga dhigo, taasi waa qalad. Waxaase muhiima shirkii beelaha Hawiye rag ka qayb galay oo qaabka uu u hadlay Buurmadow qaab ka xun oo weliba handadaad qabiil ah sameeyey baa jira. Hal qof oo siyaasi ah iyo hal qof oo xil haya iyo qof shirka ka qayb galay iyo Fiqi toona kama hadleen, mana odhan ninkaasi annaga qabiil ahaan nooma matalo. Saa daraaddeed weerarkaa weerarkiisii oo kale u muuqanayaa ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow qaabka uu hadlay, because nin baa ka horreeyey Isaaq oo dhan weeraray oo qabiil ahaan u caayay oo wacallo ku sheegay.
Oo wuxuu doono ku hadlay. Marka Soomaaliduna dad wareersan oo waalan oo aan meelna u kala meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan garanaynin baa ka buuxa oo nooc walba leh. In markaa beelaha la caayo ama beelaha wax laga sheego, diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dhaqanka Soomaaliyeed buu kasoo horjeedaa. Siyaasaddu, isbahaysiga siyaasaddu maalin walba wuu dhacaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha soo maray waddanka oo dhan, laba beelood baa isbahaysi sameeya. Labada beelood ee isbahaysiga sameeyana dee annagay nala dagaalamaan oo xilalka oo dhan bay naga ilaaliyaan oo Shabaab bay nagu sheegaan oo problem bay nagu hayaan. So in isbahaysi beeleed la sameeyo oo taa la jabiyo kale waa sax. Buurmadow uu ku saxsan yahay in Puntland madaxdeeda iyo dhaqankeeda iyo dadkeeda lasoo howlgeliyo oo dalka xilalka sarsare ay qabtaan oo isbahaysi lala sameeyo waa arrin saxa, because dadka kasoo horjeeda iyaguba dad bay ku jabiyaan dadka. Maalin walba xilalkii aan xaqa u lahayn baa dad kale la siiyaa. So kana adigu ku fadhida waa lagaa qaadaya. Hadday saas tahay, waa inaa aqbashaa waxa adigu samaynayso in lagula ficiltami karo. So xaq bay u leeyihiin madaxda Garowe fadhida inay Soomaaliya madax ka noqdaan, xaq bay uleeyihiin. Waana saaraynaa haddaan doono, because dadkii naga soo horjeeday siyaasad ahaan iyagu waa nala dagaalameen, kuraastayeediina waxay siiyaan dad kale. Marka ninkii madaxtinimada kuu diidan dee tiisiisaa la diidaa ama tiisaa la diidaa. Ya hadda diid sarrayntiisa wey. Ya ninkii taada diida hadda diid sarrayntiisa. Haddaad diidaan inaynu si cadaalada wax u qaybsanno, de waxaa imanaysa jujuubka wadaankiisa inaan anaguna samayno oo rag kale aynu ku jujuubno oo sanka la idinka geliyo dad aydaan rabin. So ummadda Soomaaliyeedna xilka waa u wada siman tahay. Ninkii taa diidana de isagay u taallaa. Marka arrinkaas Boqor Buurmadow ka dhawaajiyey ee ah isbahaysi inaan la samayno madaxda Puntland oo aan dalka taladiisa qabsanno waa ku saxsannahay. Laakiin beelaha Hawiye in la yidhaahdo dalka amnigiisa laguma aamini karo iyo qarannimadiisa iyo mas-uuliyadda qaran laguma aamini karo, taa kuma raacsanin. Taasi waa qalad. Laakiin kuwo isaga ka afxun baa hore u hadlay oo dhaqanka Hawiye sheeganaya oo nabadoonno sheeganaya oo shirkii beelaha Hawiye ka qayb galay Xamar ka socday, Hotel Jaziira, bishan Abril ka dhacay. Waxay ku hadleen idaacadaha waa laga wada maqlayay. Nin wasiir ah oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliyana ah oo haddana wasiirka gaashaandhigga laga dhigay baana shirkaa ka qayb galay, qaab beelad uga qayb galay. Marka taas markaad daawato, wax kasta uu Buurmadow ku hadlo, waxaa imanaysa inay dee waa nalaga horreeyey aflagaadada iyo xumaanta waa laynooga horreeyey. Calaa ayi xaal, anigu ma qabo beelaha Soomaaliyeed in la kala fadilo, mana qabo beelaha Soomaaliyeed in dulmi laysku sameeyo, mana qabo in maalin walba mindi mindi ku taag. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad wax ku qaybsato. Dadka Etoobiya kasoo qaxay ama Somali State ka tirsan iyo beelaha NFD ka tirsan in ayna xilalka qaranka sarsare qabanin. Dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee labada qeybood ee midoobay, dadkaa inuu ku koobnaado xilalku, taasaan anigu qabaa, iyo maamul goboleedyadaba. Qodobka halkaa markaa kaga baxo, qodobka labaadeen maanta raba inaan ka hadlo waxa weeye baarlamaanka federaalka Soomaaliya mas-uuliyaddiisii qaran wuu gabay. Guddoonkii baarlamaanka aada ogeydeen wixii shalay ka dhacay, diyaarad buu fuulay, saaka uu baxay, baarlamaankiina waa ka tegay isagoo xidhan. Waxaa kasii daran xildhibaanadii mooshinka waday ee meesha laysku gacan qaaday, wuxuu yidhi maba soo geli karaaba golaha baarlamaanka. Waxaa halkaa ka muuqata markaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu qeyb ka yahay fowdada baarlamaanka socota, ninkan Aadan Madoobana inuu isaga dabada ka wado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagu waa boorso la sito oo aan wax macnaa lahayn.
Doorna ku lahayn waxaan inuu xalliyo. Sidaa daraaddeed anugu xildhibaanada baarlamaanka uu ugu horeeyo Xildhibaan Fiyoore iyo xildhibaanada kale ee mucaaradka ku ah uu ku xigo Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, oo xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan waa inay ku midoobaan macaa madaxweynaha Soomaaliya in xilka laga qaado, sababtoo ah fowdadan iyo baarlamaanka wax ka socda madaxweynuhu qeyb buu ka yahay. In gacanta laysu qaado oo wasiiro xildhibaano ah ay weeraraan xildhibaano kale, weeraraan baarlamaanka dhexdiisa, oo ay isugu tagaan hal xildhibaan afar nin oo xildhibaano ah oo wasiirana ah, waxay muujinaysaa waxaa Villa Soomaaliya laga wado. Waxaynu u baahannahay, dalkan meel fog baa laga keenay. 1991-kii ilaa iyo 2000 Soomaaliya waxay ahayd fowdo iyo isdil iyo burbur iyo dagaal. Way soo dhammaysanay. 2000 jamhuuriyaddii la dhisay ee saddexaad ee 4.5-ka loogu qaybsaday, jamhuuriyaddii baa hadda burburaysa. Taa si looga badbaado waa in la helaa isbeddel muuqda oo deg deg ah. Fashilka ku dhacay dowladda federaalka ee Soomaaliyana ma aha wax qarsoon. Baarlamaankii baa aragtaa, madaxweynihii baad aragtaa, ra-iisul wasaarihii baa aragtaa, wasaaradihii oo fowda ay ka socoto. Wasaaraddii arrimaha dibadda gebi ahaanba waxay noqotay qeyb ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Wasaaraddii arrimaha gudaha gebi ahaanba waxay noqotay meel madaxweynaha toos wuxuu doona uga sameeyo. Gaashaandhigiina waatan imika fowdadii baa la geliyey. Labadii ninaan is arki karayn baa midna waxaa uu yahay taliyaha ciidanka, midna wuxuu ka yahay wasiirka gaashaandhigga. Waxaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddelkuna waa inuu ka yimaadaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba in la casilo. Taas keliya isbeddel ku dhici karaa. Guddoonka baarlamaanka labada nin baa ka muhiimsan in la bedelo. Guddoonka baarlamaanku wuxuu iman karaa in horta isaga laga bilaabo, kadibna labadaba mooshin laga keeno, because iyagaa dabada ka wada wax socda. Waxaa ka hadlay Xamar, magaalada Muqdisho, waxaa ka hadlay odayaal dhaqan iyo isugu jira senataro oo madaxweynaha Soomaaliya uga cabanaya dhulalka boobku ka socdo iyo amarada la bixinayo ee lagu barakicinayo dadka masaakiinta ah. Dadkan dowladdoodii weeye waxa dowladda waxaan samaynaysa. Senataradiina waa la qiimeyn layahay. Odayaashii ugu waaweynaa diblomaasiyiinta ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, taliyihii booliiska qaranka Soomaaliya uu ahaa Cabdi Qaybdiid. Anigu ma garanayo meel ka sarreysa odayaashaas oo la ixtiraamo oo la dhegeysto inay jirto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad waxba dhegeysanaynin, ummadda xilkeeda u celi. Waad qaldan tahay madaxweyne, waad qaldan tahay. Waddanku uma baahna fowdo joogta ah. Meel kasta fowdaa ka socota. Dagaal baad ku furtay waddankii, dagaalla aynaan u baahnayn baa socda. Waxaa socda challenge aan loo baahnayn oo dhinac walba ah. Meelihii nabadda ah o dhan dagaal baad ka wadaa, magaaladii Xamar barakicin baa ka wadaa, wax walba waa qasan yihiin. Madaxweyne, waddanka deji. Soomaalidii aada sheegi jirtay, odhan jirtay Soomaali heshiisa, war Soomaali fawda ah baan kaa aragnaa. Waxaad noo sheegayso iyo waxa socda isma laha. Maanta waxaan maqlayay iyadoo 1-dii bisha tahay May loo ballansanaa in la qabto shirkii wadatashiga qaran, inay soo xaadiri waayeen labadii maamul goboleed ee midna Kismaayo joogay, midna uu joogay Garowe, Puntland iyo Axmed Madoobe. Wax aan heshiis lagu ahayn lama qaban karo. Meeshana ammaan ma aha, ammaan ma aha. Markaan leena waxa weeye, dee nin hays haysaan ma aamini kartid. Xasan iyo nimankan ways hayaan, ciidan baa laysula tegay oo dagaal baa laysku qaaday. Maadaama dagaal meesha ka dhacay, is-aaminku waa yaraanaya. Waxaa loo baahan yahay meel dhexee lagu kulmo. Kulanku wuxuu ka dhici karaa ama meel Xalano oo kalea ama dee wadamada dariska ah. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa Talada in dhulka la dhigo, ummadda Soomaaliyeed isu timaado, dib loogu noqdo federaalka dalka, qarannimadiisi iyo dowladnimadiisi wixiisoo dhan dib loogu noqdo. Beelahan naaxay ee laga naaxila yahayna ay dib u fadhiistaan oo ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay miiska lasoo wada saaro. Dulmiga naga daaya, ha nagu qasbina inaanu fawdo hor le furno oo waddanku fawdo wada galo. Hadda fawdada taalla waxay maraysaa baarlamaanka in laysku gacan qaado, ciidamadii inay dagaal ay kusoo jabeen waynu ka warhaynaa, amnigii waddanka oo guud oo lala wareegay, siyaasaddii oo laynagala wareegay, labadiiba Kambaalaa la wareegtay, madaxweyne Museveni baa la wareegay. Ummadda Soomaaliyeed iminka isu keenisteedii waxaa lagu qasbanaanayaa meel dhexe oo la isugu tago in la raadiyo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa sababa. Baarlamaankiina waxaan arkayno baa ka socda. Ninkaa shalaytu isagoo dhawaaqayo qayrinaya, maantana tigid buu goosto oo waddankaba uu ka baxay. Lama arag ra'iisal baarlamaan ka liita Aadan Madoobe. Xasan ninka Aadan Madoobe meesha ku haya waa nasiib daro. Madaxweynaha Soomaaliya dowladnimadii oo dhan wuu iskaga ciyaaray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday in xidhiirkii Soomaaliya ay la lahayd ay dib uga noqotay oo la aamini karaynin Soomaaliya, sababtoo ah wax kastoo lagu heshiiyey dadkii ishayay uunbaa haddana heshiis kale lala kala galaya. Dowlado ishaya ayaynu mid walba heshiis la saxeexan. Heshiiska markaad kala saxeexata, kee ishayeen waa baxayaa, meesha ka baxaya. Waa waxaa iminka Russia iyo European Union oo ishaya, Russia iyo Maraykankii oo isku haysta Ukraine, European Unionkii oo Ukraine Maraykanka, waxaan leeyahay Ukraine taageeraya oo Russia la dagaalamaya. Wixii oo dhan baynu Xamar ku wada marti qaadayna. Waa contradiction, waa waxyaaba iswada burinaya. Siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya kuwa cadaynaysa. Madaxweynaha Soomaaliya siyaasaddii Soomaaliya oo khalkhal buu geliyey. Dowladdii Masar hadda kuma aamini karto. European Unionkii waa ku kala tagnay, Ruushkii baa loo yeedhay, Maraykankii iyo European Unionkii iyo reerka wixii oo dhan way iska soo wada horjeedaan. China la aaday oo Taiwan baa la yidhi baasaboorkeeda ma arki karno. Maraykankii iyo Taiwan oo wada socda waa xanaaqeen. 100 fowdo oo aynaan u baahnayn baa faraha la galay. In la iska aamuso oo aan la hadlin baa dhaanta. Ciddii ku imanaysaa ha timaado, la shir, waxyaabahaad kala shiraysa private ha noqdeen. Idaacadda lala taagan yahay Taiwan baan baasaboor ka joojinay. Taiwan waa jamhuuriyad reer galbeedku ay China ku samaysteen oo Maraykan iyo reer galbeed iyo adduunka oo dhan baa taageera, meel kastana safaarad bay ku leedahay. China waxba kama qaban karo Taiwan, dhaqaale iyo nuclear wax walba, wax kastoo nolosheeda u baahnayd bay haysataa. Maxaa fooda u galayna annaga? Maxaa naga galay China? China annaga maxaa naga galay? China waxaa kasoo horjeeda America. Haddaad China taageerto, America kala tegaysaan iyo Yurub oo dhan. Fowdadan madaxweynaha Soomaaliya uu wado waa tan dhalaysa in beeluhu ay xitaa is aflagaadeeyaan, because dad wada aflagaadoonayo wasiiro ka dhigtay oo beelaha caayayo, argagixiso ku sheegaya. Gabagabadii waxaan ku gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ma anfacayso dowladnimadan maanta jirta, mana na anfacayso federaalka beelaha calamada samaystay ee magaalo walba intay calan samaysato ay leedahay dowlad goboleed baanahay oo waxaa la simanahay waqooyiga Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya la simanahay. Waxaas inama anfacayaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay talo fiican oo qaran. Dadka ku fashilmay siyaasadda ee beelaha calamada samaystayna waxaa laga rabaa inay waddanka ka fadhiistaan. Fowdadan ilaa iyo gumaystihii ilaa hadda beelo gaaraa wada Soomaaliya. Labadii beelood baa midna madaxweyne ku fadhiya, midna ra-iisul wasaare, marna ra-iisul wasaare, marna madaxweyne. Maxay tahay waxaas? Fowdo kuma jiri karno. Ummadda Soomaaliyeed inay degtay u baahan tahay. Qabaayilkan la hubaynayo iyo beelahan maamulada loo samaynayo iyo calamada reer walba afarta calan samaystay, waxaas annaga meel nama geynaya.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, dowlad qaran baa lagu doortay, beelahanaad fawdada ka dhex wada nagada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.